Qofka muwaadinka ahi waa in la rejistareeyaa, ID na uu helaa, national ID ah. Marka xuquuqdaas ayaa maanta uga curatay deegaanka Khaatumo halkan. Marka waan ku faraxsannahay in uu hogaamiyaha madaxweynaha noqday qofkii ugu horreeyey ee qaata kaarkaas. Waxaanan u rajaynayaa insha Allah in meelo kalena iyo degmooyin kale haddii ilaa yidhahdo laga furi doono, oo deegaankan dadka reer Khaatumo ay si ballaaran u qaadan doonaan haddii ilaa yidhaahdo ID-ga. Dhibaatada jirta waxaa waaye gooni istaagdoon ay in uu dalkii Soomaaliyeed qayb ka mid ah, ama bad ha ahaado ama berri ha ahaadee, in ummado kale loo gacangeliyo. Dhibaatada jirta Soomaaliya maanta hortaagan ay tahay.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre maanta mashaariic aad u fara badan ayuu dhagax dhigay. Middan hadda ID kaadhyada ayaa ka mid ah. Ree SSC horta way guulaysteen, xaqoodii maqanaa dhowr iyo 30 sano ee nimankaa iidoor ay ku ciyaarahayeen, ee reerkan ay reer u gebagabaysnaayeen, ee loo diiday ummaddii Soomaaliyeed ayagoo jecel laga hor istaago loo diiday, oo qayb siyaasiyiin isku sheegtay oo ayaga matalo oo reer ahaan ka soo jeeda ay nimankaa u gacangeliyeen. Cadowgaana habeen iyo maalin uu dadkaa leynayay, dhibaatadii dadkaa lagu hayay ee faraha badnayd, Ilaahay waa xaqsoore, guul iyo gobonnimo ayay gaadheen ree SSC. Ilaahay baana maanta xaqooda u soo dhiciyey. Hal sano iyo badh ayagoo jira waa la aqoonsaday maanta si rasmiya, aqoonsi kaloo sugi ma jiro, si rasmi ah loo aqoonsaday. Shirarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oga furmahaya ayay hadda kadib ka qaybgalahayaan. Mashaariicdooda iyo wixii dhaqaalo oo loogu talagalay dowlad goboleedyada oo bil kasta $2 milyan ayay leeyihiin oo ay qaadanhayaan. Tababaro waxaa loo furahayaa in booliisku fiican oo taya leh oo tababaran loo soo saaro, in xafiisyo waaweyn oo booliis la dhisay, in la dhisay waddooyin waaweyn ayadana loo dhisay. Waxaa dhan waa la dhagax dhiga oo mashaariicda. Horta waa guuleysteen reer SSC, guul iyo gobonnimo ayay gaadheen. Guushaana iskama imaanin, dhiigooda ayay ku heleen. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre reer SSC wuu u hiiliyey, aad buu ugu hiiliyey. Guushii ugu dambeysay ayayna maanta gacanta ku hayaan reer SSC. Wixii hadda ka dambeeya waa dowlad goboleedyada dowladda federaalka ka mid ah ayay noqonayaan, xaqoodina waa helihayaan. Guushaa marka waa gaadheen. Qoladii Soomaali diidkahayd ee jid iyo jahadiidkahayd ee wareersanayd meel ay ku dhaqaaqaan ayay leeyihiin. Markii aad baraha bulshada aad wax ka daawato, waxaad arkaysaa qoladii oo aad u calacalisa, ayaga dhexdooda aad isku eedaynhaya ayaad arkaysaa, oo aad u calacalahaya oo cabaadahay. Sidaa daraaddeed horta reer SSC way guulaysteen. Dowladdii Soomaaliya oo dhan oon waxbaba ka maqan, hadda waxba kama maqno, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda teknolojiyadda, war ummad wax ma naga sheegi karnaba. Dowladda dhanada Soomaaliya o dhan baa guuriba meesha dhimata adeer. SSC na way guulaysteen. Xalay baan xoogu yaro naxnay mooye, laakiin SSC waa guulaysteen oo guul iyo gobonnimo ayaa gaadhnay. Waxaan leeyahay ID kaadhyadan waa kuwa lagu codayn lahaa. Firdhiyaa maanta goostay oo isdawaan geliyey. Firdhiyow, ma rabno igu sawir wax la dhaho, ma rabno hadal inay naloo malacmalacsiiyo. Annagu waa inaan si toosa oon shiki iyo muran dambe ku jirin, waa inay SSC ay ahaato maamul goboleed buuxa oo si saxa ah. Waxbaa la isku madmadoobayni, Laami aan laydinku fuulin, meel la dhaho buundo yaan laydinku marin. Marka Xamse Cabdi Barre iyo dowladdu sida muuqata way aqoonsatay, laakiin shahaadada aqoonsiga maamul goboleedka waa inaad qaadataan. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay certificate aqoonsi ah uu leeyahay, aqoonsiga waa inaad gacan ku dhigtaan. Wixii intaa ka dambeeya fartaad doontaan baad qori kartaan. Xasan Sheekh Maxamuud inuu tartamo ayuu rabaa, mar kale inuu soo laabto ayuu rabaa, asagiiyo Xamseba saasay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed hadhow markii la codaynayo oo kaadhku dowladdu ay samayso wuu dhici karaa oo Xasan inuu wax dhaco ku shubtuu rabaa, oo sida maxaan ku dhahaa Ismaaciil Cumar Geelle dhaatadan usoo sameeye inuu wax dhacuu rabaa oo isku hagaajisto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo u malaynaya Xasan horta inay dooran doonto, waa nin aad u waxqabad yar oo daciifsan oo tabar yar, laakiin ree SSC hadduu soo istaago way wada dooranayaan, waayo xaq buu ku leeyahy, wuu aqoonsado, cadowgiina wuu oga heli. Sidaa daraaddeed garab istaag buu u muujiyey Xasan. Ninka ku aqoonsaday maanta ee maamul kuu aqoonsaday waa kuu hiiliyey, waa ku garab istaagay. Sidaa daraaddeed waxaad ku qasban tahay midda soo socota si uu noqdoba midda inaad la shaqayso, waad ku qasbantahay, waa inaad la shaqayso. Mashaariicdan faraha badan ee SSC ra-iisul wasaaruhu uu ka dhagax dhigay, kolley saan qiyaasahayo ma wada hirgeli doonaan. Qayb hadday ka hirgasho oo qayb ay ka hagaagto, qayb baan ka hagaagi doonin, waa sida xaqiiqda. Kolley qaybo ka mid a haddii la helo, hadda laabigaa asaga oo maray inuu hirgeli, laakiin xarunta dowladdu ay ku shaqayn lahayd, maamul goboleedku ku shaqayn lahaa oo aada u dhisan oo qurux badan, iyo xarunta booliiska, labadaa haddii la helo, iyo midda lagu goynhayo baasaboorada, intaa hadday isku hagaagaan waaba okay, intaaba haddii laga helo. Laakiin kolley mashaariicda inta dhan ee 10-ka xabaa ee ninkan uu dhagax dhigay ma wada hirgeli doonto, oo qayb unbaa laga yaabaa in dhaqaale loo waayo wax uu si ka noqdo. Waa igu sawir yay u badan yihiin, igu sawir. Dhagaxa waa la dhigi karaa, meesha waa la imaan karaa, laakiin qandaraaskii iyo dhaqaalihii lacagtii fuli lahayd ee durbaba lagu dhaqaajin lahaa ayaa laysku haystaa markaas. Laakiin reer SSC si kastaba ha ahaatee haddii la aqoonsado, haayaday heli hayaan, dowlooyin kaloo taageero ay wax la soo saxiixdaan oo Imaaraadkan iyo Carabahan iyo qashimada la cuni bay dhinac ka cunayaan. Maamul waxay noqon hayaan loo soo kala boobto, loo soo kala dhuunto, oo waxaa weeyaan gaal iyo muslimba uu usoo kala dhuuntay noqonayaanoo way dhismayaan. Sidaa daraaddeed ayagu aqoonsigan guul ayuu u yahay. Marka waxaan leeyahay aqoonsiga yaan laysku hoosgelinin, si fiican ha layga hubsado. Waadna guulaysateen, guuliyo gobonimo ayaan leeyahay reer SSC.